Qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu wax ka weydiiyey sidoo kale ciidan iyo ciidii hore faraqa u dhexeeya. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV u warramay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah suldaanada ugu cadcadgeyga Soomaaliyeed, isagoo dhammaanba ummadda islaamka u diray tahniyad ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood Ilaahay ku dhaartay ee ugu qaymaha maalin cadceed soo baxda ugu qaymaha badnayd baynu ku jirnaa. Soomaali, Somaliland, Awdal dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarig. Intii naga xanuunsan, intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, roob madar khayr qaba oo barakalana Allah ina siiyo, oo dhulka maashina Allah ina siiyo, abaartana Allah inaga soo jabiyo.
Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa ciidal caafiya, ciidal codxada. Aad iyo aad dhammaantiin aad iyo aad baan islaamaya.
Ciidda maanta cidda uu halkan kala wadaagayo, cidda uu si gaar ah u salaamayo, cidda uu la qaybsanayo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Wariye Farmaajo, waan dhowahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxda mucaaradka Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Halkan waxaan kaloon maxay hadanay tahaniyad farxad leh u dirayaa labadeyda waalid, maamo maxay hadanay Makada Heeye Maxamuud, Muumin Xasan Cawaale, dhammaan walaalahay ilmo Muumin Xasan Cawaale, dhammaan awlaadooda, dhammaan waxay sii dhaleen, intaan adeerka u ahay iyo intaan abtiga u ahay iyo intaan awowga u ahayba.
Bal cidda ay maanta halkan farxaddan la wadaagayaan qoyskooda iyo qaraabadooda, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Gobonimo TV oo magacaa ku bilaabay iyo meesha ka timiday iyo hadda meeshaad ku sugan tahay.
Oo ka yimid Jabuuti. Waxaan salaamayaa horta madaxweynaha dalka, Mudan Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd baan salaamayaa. Waxaan salaamaya qoyskaan ka yimiday iyo ehelkaan ka yimid baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa odayga qaaligaan salaamayaa oo la yidhahdo Kanadi Daar Indiris, inanteeda yaroo aan u dhalay Amiire Kanadi Daar Indiris, anigoo la yidhaahdo Asma Cali Rooble. Waxaan salaamayaa asxaabteeda ay la joogta. Wallaahi jawiga marka saa u eego, inkastoo xalay ciid ay ahayd, curud noo daayay mise sow aan joogno, wallaahi waxaan kama sheekeyn karo rag iyo naagaba, maasha Allah baan leeyahay.
Ka waran ciidda marka saa la eego Jabuuti iyo Boorama?
Wallaahi marka la eego ma qaxay kara waddanka ka yimid, laakiin ciidda way fiican tahay, laakiin halkana qabo iyo jow way haysaan, waan fiicannahay, maasha Allah.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarta ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee hadda nagula sugan Hotel Sow ee magaalada Boorama. Waxaan wax ka weydiinaynaa, maadaama tahay maalin farxadeed, maalin ciideed, yaad halkan maanta si gaar ah u salaamaysaa, yaad farxadda la wadaagaysaa? Ciidan iyo ciidii horese maxay ku dugan yihiin? Adoo magacaa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Cabdiraxmaan Abasiiniya. Waxaan ka mid ah dhalinyarta ku nool gobolka Awdal. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, sidoo kale waa maalin mataqaana farxadda aan la soo koobi karin. Waxaan ilahay dhammaantiin ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan asxaabta, inkastoo mataqaana inka garanaysa magacayga ee muuqaygaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Marka inta laga yimaado, yaa si gaar ah u salaamaysaa maanta, Cabdiraxmaan?
Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo dhammaan sidoo kale shacbiyadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, asxaabtayda, ehel iyo qaraabo iyo cid walba oo muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, taqabal Allahu minkum minha saalic acmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash, barwaaqo iyo maxay adaanay nabadgelyaha nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waalidiintayda, cid walba oo magacayga iyo muuqayga garanaysa ayaan halkan ka salaamaya.
Bal ka waran qoyska marka laga yimaado, asxaabta marka laga yimaado, qoftaada ma si gaar u salaamay?
Haa, aad iyo aad si gaaraan u salaamaya.
Dhalinyarta ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, bal ciidani maxay kaga tukan tahay ciidii hore? Faraqa u dhexeeya see muxuu noqonayaa?
Wallaahi horta run ahaantii waa ciidan, waa ciidda weyn, ciidul adxa almubaarak. Dhammaan Boorama, gobolka Awdal waa laga ciidayaa meel walba xaggan.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ciid
Hore faraqa u dhexeeya muxuu yahay?
Horta kolley ciidan waa ciid odxa, ciiddii horena ciidul fidri bay ahayd. Labada ciidood munaasabadooda kala duwan bay. Ciiddaas waxay ciid fidri bay ahayd, waa ciidaan soo soonnay bay ahayd. Ciidan waa ciidul odxa, waa ciiddii la xajiyey yowm carafa inay shalay ahayd aanan soo soonnay. Marka waxay kaga duwan tahay kolley dee labada magac ba kala duwan, sanadkan uu kala duwan yahay, waa sanad cusub oo 2022.
Ama xaaskaaga ama asxaabtaada ama dee qofka la sheekaysato, maanad qof si gaar u salaamin?
Nina xaas lahay, xaas lahay iyadaa ku bilaabi lahaa, laakiin aad baa xabadda uga xumahay. Familigana aad u salaamaya, maa Barkhad meel bay joogaan iyo maa Yuusufba.
TV yaad halkan maanta si gaar uga salaamaysaa, maadaamay tahay maalin weyn, maalin ciid, ciidul carafa, yaad halkan si gaar uga salaamaysaa maanta?
Haddaan ku bilaabo magacaygu waa Khadar Cabdiraxmaan Cige. Faamilkayga, asxaabteeda, dhammaantiin ciid mubaarak baa idin leeyahay.
Bal ka waran ciiddan iyo ciiddii hore farqa u dhexeeya?
Kolley wax farqiga uma dhexeeyo.
Saaxiibada maa si gaar u salaami maanta, saaxiibada ama qofka la sheekaysato ama qof?
Ku dhowahay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadayda Soomaaliyeed. Ma raba inaan qof si gooniya u salaamo, laakiin qof kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaya waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo ciid mubaarak.
Ka waran farqa u dhexeeya ciiddan iyo ciiddii hore?
Wallaahi ani wax farqo u dhexeeyo badan ima muuqdo. Qayb ka mida qoyskayga oo ka maqan magaalada tan, qaar ka mida Jabuuti joogaan, kuwo ka mida qurbaha joogaan, dhammaantood waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro oon ku idhahday ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Marka intaa laga yimaado, yaa halkan si gaar u salaamaysaa maanta?
Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamaya, anoo magacaa ku bilaaba Sumay Qaali, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan salaamaya, ummadda reer Buura baan salaamaya, reer Jabuuti baan salaamaya. Ciid mubaarak baan ka leeyahay.
Ka waran odaygaaga ama saaxiibka mana si gaar u salaamaya?
Wallaahi walaashay Qaali baan salaamaya igu dhow.
Qofkaas leedahay uu weyn yahay marka gabdhaha laga yimaado, yaa halkan salaami lahayd?
Waxaan salaami lahaa walaalkay Qaali oo Rabadaan la yidhaahdo ayaan salaami lahaa.
Aad baa mahadsantahay, annagaa si gaar ku salaamaya.
Wixii magacayga iyo muuqayga garanaya oo dhanba waa salaamayaa.
Kan u dambeey.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta farxadda ciidda awgeed inaan uga faa'iideeyo oo halkan uga hambalyeeyo oo aan ka salaamo jeclaaday dhammaanba faamilkayga, asxaabtayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ayaan salaamayaa, Ilaahay dembigooga baa iska wada dhaafay labadooda. Marka xigta waxaan sii salaamayaa Muciidey oo Jabuuti joogta iyo xaggan aan ku suganahay dadka ku sugan oo dhan waan wada salaamaya, ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Iyo waxaan salaamayaa Muuse Biixi, madaxweynaha xaggan haysta.
Dhalinyarta ku dhaqan gobolka Awdal, ciidan iyo ciiddii hore soon faraqa u dhexeeya muxuu yahay? Maxayse ciidan kaga duwan tahay ciidda soon?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga ahaan horta ciidan iyo ciiddii hore aad bay igu kala duwan yihiin. Gaar ahaan anigu ciiddii hore waxaan ahaa arday baan ahaa ka tirsan ardayda shaqo qaran.
Kolkaa midkeebaas leedahay macnaha waay waa farxad badanta?
Wallaahi labada ciidoodba way farxad badnaayeen. Ciiddii hore rag qaaliya oon asxaabnahay baan la ciiday. Ciidanna waxaan la ciiday walaalahay, asxaabtaydii, faamiligaygii. Aad bay weliba igu farxad badan yihiin.
Familigayga iyo qoyskayga oo aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadka badan baa inagu gaadhsiiyey bashbash iyo nabadqab.
Sax.
Ana farxsanahay la gudub.
Ka waran yaad marka labada waalid laga yimaado, hambalida laga yimaado, qaraabada laga yimaado, yaad si gaar ah ku salaamaysaa maanta?
Horta kow asxaabteeda qaaligan marnaanu kala hadhin, inta badan aanu isla socono asxaabteeda amaan leeyahay insha Allah saaxiibayaal intaa iyo in ka badan insha Allah aan wada joogno haddii
Marka asxaabta laga sii yimaadana yaad si gaar u salaamaysaa?
Xaajiyadeeda, laakiin saalkan aan ka sheegi karin.
Magaceeda ma sheegi kartaa xaajiyadeeda?
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.